Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Wasiir Omar oo markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii Nairobi lagu kala saxiixday maalmo ka hor, eedeyn culus uu u jeediyey Axmed Madoobe. 5 sano ka hor wixii uu ku soo arkay Kismaayo ayuu dib u milacsaday. Warbixin ayaan idiin haynaa. Go-aanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee muwaadiniintiisa kala baxay magaalada Muqdisho oo shaki badan abuuray, xilli cabsi xooggan oo cudurka COVID-19 iyo weliba qalqal siyaasadeed laga cabsi qaba caasimadda Xamar. Madaafiic shacab isku qoys ah ay ku le'deen oo ururka Al-Shabaab ku weerareen saacado ka hor garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xerada Xalane ee ay reer galbeedku degan yihiin. Xero geel lagu dhaqayey ayaa midkood hoobiyaasha uu ku habsaday. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa laga soo sheegaya arrin halis badan. Maxaabiista qaar oo aan waraysanay ayaan faahfaahin ku saabsan idinla wadaagi doonaa. Dhacda argagax leh oo laga soo gudbiyey nin Soomaali ah oo cudurka COVID-19 qaba, xaaskiisana toorrey ku dilay, iyadoo gacan ku-dhiglaha ciidamada ay baaritaano ku hayaan. Awood intee leeg ayay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka u leedahay ka hadalka dacwaddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka gudbisay weriye Haaruun Macruuf? Jenaraal la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhambaal cajiiba u diray madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar wuxuu maanta deg deg u magacaabay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Boondheere, xilli taliyaha Waaberi uu diiday shaqo joojin lagu sameeyey. Dibaddana waxaan idiin haynaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo mar kale ku eedeeyey in Iiraan ay taageerto maleeshiyada Xuutiyiinta dalka Yemen dagaalka ka wada. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka maanta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay, jawaabna ka bixiyey sida uu u arko heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada Nairobi oo garbaweynta reer Jubbaland siyaasiyiintooda ku kala saxiixdeen. Qoraal uu arrintaas kaga hadlayey ayuuna wasiir Omar ku yidhi: inta ay Jubbaland lexjecla ka hayso, waxay rabaan isbeddel, horumar, mid caafimaad, tan kobac dhaqaale iyo weliba cadaalad keena. Waa hore oo aan ardayda dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee degmada Jamaame aan ka mid ahaa, waxaa noola soo qaaday Kismaayo si aan u aragno dekedda Kismaayo iyo warshaddii hilibka. Markaad ilmo tahay, wixii aad aragto xasuustaada ma luminaysid. Sanadkii 2015-kii oo haatan 5 sano laga joogo, waxaa anigoo dowlad aan ka tirsanayn is idhi dhulkaagii iyo weliba dadkaagii wax u qabo. Waxaan soo arkay deked aad uga liidata tii aan soo arkay markii aan dhiganaynay dugsiga hoose, aadna uga liidatay kuwa macamilka ee haddana laga helo dhaqaalo badan oo aan ummadda wax loogu qaban. Haddii aan 8 sano iskuul, isbitaal, jid iyo deked intaba aan la dhisin oo aan dhulkii la xorayn, dhallinyaradii shaqa abuur loo samayn, waa in inta Jubbaland ka naxaysa ay isbeddel aan dhiig ku daadan oo horumar iyo cadaalad reer Jubbaland u keena ay dhaliyaan, ayuu yidhi wasiir Omar oo dhegahadal ku ahaa heshiiskii Nairobi ay ku kala saxiixdeen Axmed Madoobe oo madaxda Jubbaland hogaaminayey, isbeddel doonkana ay matalayeen Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi. Dhammaantood afarta heshiiska gaartay maalintii Khamiista isbuucii hore iyo weliba wasiir Omar waa isku reer, oo weliba wasiir Omar iyo Cabdinaasir Seeraar waaba isku jufo oo dadka waa ay isaga sii dhow yihiin. Hagaag, qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Bal markan Turkiga ayaa muwaadiniintiisa wuxuu bilaabay inuu kala baxo gudaha magaalada Muqdisho. Diyaarad ayaa waxa ay habeennimadii xalay timid gudaha caasimadda oo ay keentay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo weliba kan golaha shacabka iyo muwaadiniin kale oo 58 gaarayay kuna xanibnaa dalka Turkiga.
Dowladda Turkiga ayaa isla xalay muwaadiniinteeda kala baxday caasimada dalka ee Muqdisho, xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday ay qeyb ka tahay taxadarka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee looga hortegayo muwaadiniinta cudurka COVID-19 inuu ku faafo meelaha ay joogaan caalamka. Waxaana dowladda Turkiga oo walaal dhowla ah dalka Soomaaliya shacabkiisu ay 101 muwaadiniinteeda ay kala baxday magaalada Muqdisho saacada ka hor, kuwaas oo gaaray, sida la sheegay, magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho hoobiyayaal ayaa ku dhacay maanta gelinkii hore, waxaana dhowr madfac sidoo kale ay ku habsadeen xerada aadka loo ilaaliyo ee safaaradaha caalamku ay degan yihiin, ahna xarunta ugu weyn ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, waa xerada Xalane. Ila lagu kalsoon yahay oo deegaanka waxay sheegeen in qaar ka mida hoobiyayaasha ay ku dhaceen xaafado ka agdhow xeradaas oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan guri ay deganaayeen dad shacaba. Sidoo kale xero lagu xareeyo geela ayaa la leeyahay madfac ayaa ku dhacay. Inta la xaqiijiyey weerarkaas, ilaa afar qof oo isku qoys ahaa ayaa la sheegay inay ku dhinteen, iyadoo dhaawacyo kale ay jiraan oo soo gaaray dad shacaba. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan hoobiyayaasha ee lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo weliba xerada Xalane, iyadoo Al-Shabaab war ay soo saareen ay sheegeen ilaa toddoba madfac ay dagaalyahanadooda ku weerareen xarunta Xalane oo AMISOM iyo weliba reer galbeedka safaaradahooda ay ku yaalaan. Xalane oo ah xarunta guud ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, sidoo kale waxaa degan safaarado iyo weliba hay-ado caalamiya oo xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey danjire James Swan ku shaqeeyo ayaa ka mid a meelahaasi xarumaha ka howlgala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer waxay sheegtay in laga taxadarayo badqabka caafimaad iyo weliba nabadgelyada oo la xaqiijiyo, xilli madaafiicda meelaha fogfog laga soo tuuro ururka Al-Shabaab ay laba jibaareen, islamarkaana waxyeelada ugu badan ay shicibka soo gaarto. Qaar ka mida dadka ku dhaqan caasimadda waxay sheegeen inay maqlayeen hoobiyayaashaas maanta gelinkii hore lagu weeraray garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo weliba xerada Xalane. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan muqbaahiya wararka maanta. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay, bal markana aan fiirino dhalinyaro ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay. Waxay noo sheegeen in caabuqa COVID-19 ay dareemayaan calaamadihiisa oo xabsiga dad ku xiran uu soo ritay. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in xaaladooda ay hadda u muuqato mid cakiran, dowladduna aysan waxba u qabanin, taas beddelkeedana bandowga magaalada la saaray. Waxay sheegeen in ay dareemayaan culayskeeda, iyagoo shaaca ka dhigay in xaaladdu ay u muuqato mid kasii dari karta xaaladda caafimaad oo ay wajahayaan, qaarkoodna naqaska inuu ku dhegay iyo qufac tiro badan ayaa ay sheegeen. Dhalinyaradan ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen in raashinka maqaayadaha looga keeni jiray hadda qiimo ka badan uu ugu yimaado, taasna ay ugu wacan tahay bandowga la geliyey xilliga habeenkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa kuwan dhalinyaradan xabsiga dhexe ee Xamar sheegay inay ku xiran yihiin ee hadda cabashada ka muujinaya iyo musuqa baahsan oo ay tilmaameen inuu ka dhex jiro gudaha xabsigaasi.
Waa ku baaba'sanahay xabsiga dhexe, afur nolol xumo, cudurkiio saaid noogu dilaac, dadkiio baaba'aya. Xala nin baa nagu dul sakaraaday, ay yidhaahdeen cirbadan iyo ku dhufta kiniinigan siiyo. War qofkii hadduu dhinta annagaana laga rabaa laleeyahay adinkaa wax siiseen. Ayagii qofkii markaa wadahayaan haddaa waa xabsiga waa ku dhibaateysannahay, nolol xumo, wax walba oo raashinka dadka eheladeena loo. Hadda mideeda kale raashinka maqaayadaha oo nalaga mamnuuc oo la waxa soo geli kara ma laho, waa imaan karaan. Kaaska bariiska wuxuu noogu imaanayaa $2 iyo $1 oo askarigii gooni looga qaadanayo.
Sida kuu sheega waaye, xabsiga aada looga xanuunsan yahay, dadka dhan intooda badan xabiis way xanuunsan yihiin. Calaamadaha COVID-19-ka calaamadaha lamida ayay inta badan xabiiska soo bandhigeen, magarat. Calaamadahaas waxaa kamid ah qufac iyo qandho iyo maxaa la yidhahdaa qofka oo dhuunta ay xanuunayso iyo neefta oo qabanayso.
Meel Ilaahay xalka dhigay qof daawo lagu geliyo farsamada xitaa cidda ogolyaa malaan. Hadda xitaa haddaad timaadaan, hadda waxaa laidin dhahayaa lambarka laidin soo wacay keen, meesha laidin soo maray keen baa laidin dhahayaa. Marka waa iska ciqaabanahay dadka dhan baa iska.
Weli ma hayno war ka soo baxay dhanka Taliska ciidamada asluubta ee ku shaqada leh ilaalinta xabsiga dhexe iyo warkan sheegaya in maxaabiista qaarkood ee xabsigaas ku xidhani ay xaalad caafimaad darro soo wajahday. Waa tahay daawadayaal, shabakadda wararka maanta ayaad la socotaan. Bal markana aanu eegno taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa taliye cusub wuxuu maanta u magacaabay saldhigga degmada Boondheere. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaana Cabdi Sheekh Ciise oo loo yaqaano Cabdi Kumi waxaa laga dhigay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere kadib xilka qaadistii lagu sameeyey shalay Sabtidii Najiib Carab, taliyihii Boondheere. Xilka qaadistaas ayaa Najiib Carab dadka qaar waxay sheegeen in lagu degdegay oo taliya Xijaar isaga uu mudnaa xilka qaadista lagu sameeyey. Maxamed Cabdulqaadir Mooshin waa taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Waxaa looga yeeray saacado ka hor inuu tago xarunta maamulka gobolka Banaadir si wax lagaga weydiiyo eedeymo loo soo jeediyey. Hase ahaatee taliye Mooshin ayaa waxa uu isticmaalay awood ka baxsan midda hore loogu magacaabay, wuxuuna ku faanay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu meesha keensaday, taliya Xijaarna uusan aqoonsanayn, taas oo khilaaf ka dhex dhashay taliska ciidamada booliiska hadda la dareemayo. Isku soo dhowaanshiyo ayaa laga dhex dareemayaa taliyaha booliiska Cabdi Xasan Xijaar iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kuwaas oo aan isku wanaagsanayn bilihii dambe. Waa tahay daawadayaal, muuqbaahiyaha wararka maanta ayaad la socotaan. Bal markan dagaalka u dhexeeya hay-adda NISA iyo weliba saxafiga idaacadda VOA da u shaqeeyey Haaruun Macruuf ayaa hadda u muuqata mid ay soo faragelisay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka. 23-kii bishan Abriil, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qoraal kooban ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay waxaa lagu yidhi: NISA waxay gudbisay oo ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gungaarka baarista dacwadeedka Haaruun Macruuf si uu u guto tallaabooyinka sharciga ee ku habboon. Qoraalkaas waxaa ka jawaabtay Ilhaan Cumar oo soo saartay arrin ay u aragtay olole cabsigelina oo ay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqayso. Shaqadeyda ka mid ahaanshiyaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda waxaa ka mid a, ayay tiri, in arrimaha aan siyaasad ahaan iyo weliba sharci ahaanba aan u aaminsanahay. Hanjabaadaha joogtada ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay kula kacday weriye Haaruun Macruuf waa wax aad uga calool xumaaday. La dagaalankan oo ay ka mid ahayd tii lagu xidhay iyana 14-kii bishii afraad Cabdilcasiis Axmed Gurbiye isagoo kasoo waramay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ma ahan arrin la aqbali karo, ayay tiri Ilhaan Cumar, iyadoo hadalkeeda intaas raacisay xadgudub xuquuqda bini'aadamka ka fog. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay qeyb ka ahayd is-hortaagga xuquuqahaas iyo weliba xadgudubyadaas lagula kaco saxaafadda sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan si joogto ah isku garab istaagay sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya si loogu tallaabsado horumar waara. Waxaase sii kordhaya cagajuglaynta, cabsigelinta iyo xarigga saxafiyiinta ay ka midka yihiin Haaruun iyo Cabdilcasiis ayaa waxa ay sheegtay in dib u dhaca saxaafadda iyo horumarka Soomaaliya ay tani horseedi karto. Hagaag, qeybaha dambe ayaan soo gaarnay, hase ahaatee fariinta loo diray madaxweyne Farmaajo ayaan markan idinla wadaagin. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare, Cabdiraxmaan Cumde, ayaa waxa uu ka hadlay fariinna uu usoo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda. Wuxuu sheegay in bandowga saameyntiisa la dareemay, taas beddelkeedana looga baahan yahay dowladdu in ay wax ka beddesho. Madaxweyne, waxaan ku talinayaa in bandowga loogu bedelo dadka in ay afka iyo sanka mask ku wada xirtaan habeen iyo maalinba. Qofkii la arkay isagoo jooga meel public ah oo aan u xirnayn marada wejiga ilaa sanka ama afka dabooleysana la ganaaxo, oo idaacadaha looga sheego in la ganaaxayo qarash iyo weliba ugu yaraan bil xariga. Go-aankaas ayaa ka xigmad badan kana badbaado badan bandowga, kana dhib iyo weliba tagliifo yar. Cabdiraxmaan Cumde ayaa waxa uu sheegay in dowlado badan ay sidaas sameeyeen, go-aankanna uu noqday mid dhaqan galay. Waxaana go-aankaas si la mida qaatay dowladda Kenya oo ay ka mid tahay kuwa ku najaxay, inkastoo bandow habeenkii ah ay ku dareen dowladda dalkaas, laakiin habnololeedka shacabkeenna, duruuftooda iyo aragtida xasaasiyadda leh oo ay bandowga ka qabaan Ama ay ka aaminsan yihiin ayaa ku talagal u baahan inta aan la qaadin tallaabo bandow oo kale oo xayiri karta dhaqdhaqaaqa shacabka badankiis noloshiisa ay ku tiirsan tahay, iskuna tiirsanaan karaan qaraab socod iyo weliba joornaati ama maalinkii waxa uu qofka ku jaafjaafto uu ku shaqaysto, oo ay kayd u lahayn bulshada badankood Soomaalida, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan oo garab rarata ay u badan yihiin. Jenaraal Cabdiraxmaan Cumda wuxuu sheegay in bandowga saameyntiisa hadda ay muuqato, dowladdana ay rajo ka qabaan in fariintaas talada u badan ay soo gudbiyeen lala qaadan doono. Qodobka dibadda intaanu aadin, bal aan ka hormariyo dhacdo argagax leh ayaa laga soo sheegaya inay ka dhacday dalka Ingiriiska, kadib markii nin Soomaali ah islamarkaana la xanuunsanaa caabuqa COVID-19 la sheegay in haweeneydiisii ama xaaskiisii uu dilay markii ay guriga u diiday inuu galo. Ninkan oo cudurka COVID-19 la dhibaatoonayey ayaa booliiska magaalada London waxay sheegeen in dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Edmonton 6dii bishan Abril oo uu dilay xaaskiisii Maryan Ismaaciil. Xuseen Yuusuf Cigaal oo 65 sano jira ayaana hadda ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan muran ka dhashay sida la sheegay in Xuseen Yuusuf uusan geli karin guriga ayaa waxa uu markii dambe toorey ama mindi uu la dhacay xaaskiisii oo 57 sano jir ahayd, waxaana ay u geeriyootay mindidaas uu la dhacay haweeneyda uu qabay. Ingiriiska ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed caabuqa COVID-19 uu kusoo food saaray. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Wararka Maanta. Bal markana qodobka dibadda aan fiirino. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale ku celiyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan in ay taageerayso, sida la ogaaday, dhinacyada dagaalka ka wada dalka Yemen, gaar ahaan maleeshiyada Xuutiyiinta. Maxamed Javaad Shariif waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxaana uu sheegay in Antonio Guterres Axaddan maanta ay qadka telefoonka ku wada hadleen, iskana beeniyey eeddii 2 toddobaad ka hor loo soo jeediyey Iiraan. Yemen waxaa ka dagaalamaya Xuutiyiinta oo quwad ballaaran heshay, taasoo ka dhigan in ay laba jibaarantay deegaanada ay ka qabsadeen dowladda Cabdirabbi Mansuur Haadi madaxweynaha maqaarsaarka ka yahay, balse laga awood badiyey. Yemen ayaa waxaa ilaa 2015kii ay wajahaysaa dagaal. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakadda Wararka Maanta. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.